Meel soo gaadhay ayaa mahaddaas. Qof waliba markuu doonayo inuu hadlo qayb buu ka hadlaa. Anuu qaybtaa doonaya ka hadla waxa weeye waan igu ducayn. Ilaahay inuu guusha siiyo. Maxaa taade labadaa xildhibaan? Idabka Ilaahay ku hela, awoodda Ilaahay ku hela, quwadda Ilaahay ku hela. Ilaahay udaana waxba gacmaha kuma haysanaa, addoomaha baanu nahay. Ilaahay ow sii cadowgiinana Allaha jiri, dhammaanteenna Allaha jiri. Ilaahay saacad tijaaba Allah inooga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay owna gaadhsii, Ilaahay owna gaadhsii guusha, Ilaah na gaadhsii, Ilaahay oo nagu garab qabo. Waa waxa weeye dee marka qofka loo garto waxay dee ku dhowdhowdeeda faral bay ku dhowdhowda. Qofka marka loo garto dadweynuhu dham dee uu garto ya faralkaba kama dhacda. Markaa Allah siiyo, waxaa tahay in Ilaahay siiyo. Aniguna waa ugu ducaynay, waa ku soo dhawaynaynaa, waxaa hadhayna waa ku soo dhawaynaynaa, waa ugu ridaynaa. Dee Ilaahay ku garab qabo. Dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan yeeri doonaa chiefkeena, yeeri doonaa, kusoo dhawow. Waa sax, waxaynu xafladeenanu gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaanu yeeri doonaa xildhibaanka golaha deegaanka Axmed Carab Muuse si uu isaguna kelmadiisa idiin yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cuqaasha, odayaasha, haweenka, siyaasiyiinta iyo dhammaan degmada Bulaxaar oo dhan, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay waana mahadsantihiin sida fiican ee diiran ee waxa weeyaan qiirada leh ee noo soo dhaweyseen ayaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo la mahadnaqayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan mahadnaqaya. Waxaan abaarihii naga soo jebiyey, xanuunadii inaga dulqaado, waxa weeye ninka ay sii liciifayaan, inta hadhayna Ilaahay naga raaciyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, kollay dee intayna socotayna maanta dhan waan soo soconay, intiina joogtayna waxa weye maanta dhan baa taagnaynay. Marka waqtiguna waa iska gaaban yahay, muhiimadaynu sii gudbaynaa. Muhiimadda waxa weeye maanta waxaynu kusii sibqaynaa ama aynu kusii dhownahay maalintii codbixinta. Waa maalinta u dambaysa baawarka dadweynuhu ay isticmaalayaan. 1da bisha Juun dee cidna codsi weydiisan mayso, waa intaa inta ka horreysa inta la isweydiisanaya. Waxaynu u baahan nahay qof kastaaba inuu marka hore uu diyaargaroobo, uu u diyaargaroobo goobtii codka ka qaatay, inuu ku dhowaado ama uu tago, ama waxa weeye goobaha loo astaynayo in dadka laga guro uu tago. Waayo waynu ognahay maanta dee degmada Bulaxaar waa magaalo xeebeed, dadkeenu waraqay joogaan, Dacarbuuq iyo Dhagahagooga iyo waxa weeyaan Abdaal inta iyo Macaaneeye eriyadeeda kun iyo dhowr boqol oo qofna waxaa yaalaan codkoodii halka. Kunkaa iyo dhowrkaa boqol oo qofoo yaalla tuulada Bulaxaar, degmada Bulaxaar, waxaynu u baahanay inaan hal qof inaga habsaamin. Sidaynu ku fulin karnaa haddaba? Waxa weeye inuu qof kastaaba halkiisa kasoo diyaargaroobo oo uu yimaado goobtiisii codbixinta, isagaa garanaya, kusoo dhawaado oo 30-ka bisha, 29-ka bisha uu already sii dhawaado. Inta hawluhu ku jirtana la isla yaqaano oo marka intaa socdo si la celin karayo wuu odhanayo reerkaygu wuxuu yaallaa hablaayo, intaasoo qof baan ahayn, intaasaan codaynay, si loo doono. Marka waxaan idinka codsanayaa in aynaan dee codkeenaasi khasaarin marka hore, Ilaahayna ma khasaariyo. Waxaa kaloo rabaa in iyagana sixid ku sameeyo qaabka loo codaynayo. Qaabka loo codaynayaa, baarlamaankana warqad baa lagu codaynayaa. Xarunta markaad gasho laba warqadood baa lagu dhiibaya, midna waa baarlamaankii, midna waa deegaankii. Xisbigii waan isla garanaa, waa Kulmiye. Nambarkiina waan isla garanaynaa, waxaa deegaanka waa 204, magaciina waa Axmed Carab. Laakiin meel bay dhibtu ka jirtaa.
Haddii xariiqda ina lagu talagalay aada dhaafiso, codkaas wuu khasaaray. Markaa si aan u khasaarin, waxaan rabnaa in markaad meesha gasho aad tiraahdo xubin muraaqib Kulmiye ah baa jooga, waxaan u baahanahay in lay caawiyo oo lay calaamadiyo. Dabadeetana aad sheegto, tiraado xisbiga Kulmiyaan u odaynayaa, xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaankaan u odaynayaa Axmed Carabi iyo waxa weeyaan iyo Cabdiraxmaan Tuban. Dabadeetana hortaadu ku calaamadinaya iyo way wada joogaan oy soo wada fadhiyaan xubnihii kalena ee commissionka iyo waxa weeyaan xisbiyada kale ka socday. Marka taa waxaan idinku dardaarayaa saan codkeenu u khasaarin, oo hadduu in yar galo cod xariiqinta kale, codkaas cod lumay buu noqonaya. Marka aan iska ilaalino, waa qaladaadka dhaca waqtiyada doorashada la codaynayo iyo waxa weyn inaynaan habsaamin. Dad badan baa dee markii diiwaangelintii waxa weye noloma iman iyo hawlo badan noocaasa yidhi. Waxaynu u baahanay maanta maaha maalinta aynu odhanay noloma iman. Qof kastaba inuu halkiisa kasoo dhaqaaqo, goobtiisa yimaado, waa fadiilo dheeraada qofkaas. Qofka kalena waa inuu meesha dadka loo asteeye laga gurayo uu yimaadaa. Waxaa laydin dhigi doonaa xafiiska qaabka uu loo codaynayo, waraaqaha deegaanka lagu codaynayo iyo qaabka lagu codaynayo, waraaqaha baarlamaanka lagu codaynayo iyo qaabka lagu codaynayo. Min fadlakum, intaas sii fahma, intay naga maqanna gaarsiiya, intay naga maqanna gaarsiiya. De kolley maanta isdardaari mayno, waxqabad iyo waxaa laga sheekeyn mayno, lakin maanta waxaa muhiimadda ay tahay inaan doorashadii ka sheekeynay nooca loo codaynayo, waayo inaan soo haleeli doono ma garanayno. Marka waa inaynu isla sii fahanaa oo waxa weeyaan intaan idinka maqana gaarsiisaan qaabka loo codaynayo. Qaabka loo codaynayo waa qaabka, waa laba warqood baa la qaadanayaa. Sidaan codkaasi naga khasaro, talada muraaqibka xisbiga Kulmiye uu icaawi ina calaamadii. Hebel hebel baa la codaynayaa, nambarkiisu kaa yahay. Hebel hebel baa la codaynaya, calaamadiisu noocaasa. Marka arrinkaa aada uga taxadira, waa qaladaadka dhaca waktiga doorashada. Habsanka waa ka qayb qaladaadka ku dhaca doorashada. Marka maadaama aanu juru badan nahay, waxaynu u baahan nahay inay gelinka horena waxa way qaar ay codeeyaan, gelinka dambana ay qaar codeeyaan. Aynu isbedelno sidii gaarka soo gaarka garan maysaan, qaabka isu bedelaan baynu u baahnay inuu isu bedelno. Marka hadalku ugu dheeraaday, maasha Allah, intaasoo hadal qaato, ayuu dadku aad buu daalan yahay, laakiin waxa weye muhiimadda ay leedahay inaynu isla fahno qaabka loo codaynaya ayaa muhiimaddeeda leh. Oo haddaynu yacno waxa weye aynu dee qalad ku galno, dee hadhow tolo meel aan isku soo qabanno male. Qaladka maanta inagu dhacaa waa dhammaantood ina wada saameynaya. Aynu iska ilaalino hawshaan, aynu diyaargarowno. Qofkii joogo, qofkii maqan gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Bulaxaar, waan idin salaamay. Horta soo lama odhan jirin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta barbarkiinni bay maraysaa. Dee maalinna barbarkaygay taagnayd, maalinna barbarkiibay joogtaa. Xasan Gari baa wuxuu yidhi: ummaddaan u doodaa, iyagaan u dirana, kaydayn ku leeyihin annagaa u dabageli, danyartaa la dhibayo dubjirkaan u hiilahay, waxaan dabar u haystaa damac iyo hunguri xume, waxaan daaya leeyahay nacay daldalayaan, koronkoro dilaacdi iyo sun baan diiru qubaya. Annaga waxa weeye inaanu idinka in aanu idin ka ilaalino koronkorada iyo haddii Eebba xukmayo, ma garanaysaa, ninkaa dee maatida raashimanaya, waxna inaanu tarno. Waxa weeye qof kaalin baa la soo gudboonaata, maalinba kaalin baa taagan. Abaaraa dhacay, sideebaa dadka loo waraabiya? Abaari baa laga baxaya, sideebaynu beedhaan uga baxnaa hadday abaar kale timaado? Sideebaa umusha fuguxo ku umushay ambulance loogu keenaa? Sideebaa biyaha buuxaa loo soo gaarsiiyaa? Idinka maanta waxaa idinla gudboon inaad tidhahdaan sideebaanu nimankan usoo saarna oo kaalintiina qaadataan. Kuwii kaalintiina gala Ilaahay idinka dhigo. In badan baa taagnaydeen, waa ku mahadsan tihiin. Waxa weeye xuduntii weeye meeshan.
Xudunta haddii Ilaahay idhaahdo, dee waxa weeyaan dadaal dheeraada iyo waxaa laga doonayaa dardar dheeraada. Waa wada garanaysaa, waa way muuqataa dardarkiiyo dadaalkiiba. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay idin shafaa, idin ciseeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsay labada xildhibaanba. Kolay waad ka dharagteen, maxay ahayday, khudbadahooda xildhibaanada. Waxaan idinku sii dardaaraya un astaanta inaydaan ilaabin. Xildhibaanka golaha deegaanka waa 204, xildhibaanka golaha baarlamaankuna waxa weeyaan toosh weeyaan. Waxaan filaya inaydan toosh wada ilaaweyna, waa iftiinka. Markaa sidaa ula socda, u ogaada, ha ilaawina. Waan iska soo gabagabaysan doonaa xafladdeena. Waxaan u yeedhi doonaa jiifkaan, u yeedhi doonaa. Soo dhawow, jiif.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Halkan waxaan ka horta marka hore Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahay halkaas buu keenay ee dee nabadgelyada iyo dowladnimada nasiiba horta mahadle. Waxaa kaleenu mahadnaqayaa degmada Bullaxaar soo dhoweynta fiican ayna siisay ee noo soo dhoweysana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan kollay reer Bullaxaar waxaa lay fula xantiisa ma mooga. Waanu idinka yar reegnay kolley, waxaananu idinka reegnay waxay dabeeri isku hadlaynta hooyada dabada uga nugta. Waxaanu nahay Bullaxaar waa raasamaalkii oo dee dhulkaanu ka soo shaqaynayn, oo iyada kale raasamaal baanu ka dhiganayn. Waxaan leeyahay, sidii horeba loo yidhi, horta dee maanta waxaynu sugnaa waa codkii, codkii weeyaan. Qofkii qof kastaa inuu codka u diyaargaroobo, ciddii waanu soo kaxay karana uu soo kaxeeyo, oynu qarannimo ku dooranno labadaa xildhibaan ee Cabdi Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse, inaynu qarannimo ku dooranno oynu dooranno doorashada aynu soo saarno, ayaguna aynu kula xisaabtano hadhowto, oynu yidhaahno idin soo saarna hadda waxaa qaba wixii hore qabteen waynu ognahay, waxa dambay qabtaanna aynu kula xisaabtanno. Haddaanad qofka soo saarin oonad golaa dhexe cod ku yeelan iyo ka degaankaba midnaba kama hadli karto. Waxa aynu ka hadli karnaa markaynu yeelanno golo baarlamaan iyo golo degaan. Haddii laakiin golaha baarlamaanka imika golaha baarlamaanku kaa maqan yahay ood golaha degaanka leeday, naaf baa tahay, dhinac baad ka naafatay. Haddii uu ka degaanku kaa maqan yahay, dhinac baad ka naafatay. Waxaan leeyahay aynu soo saarno labada.